Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Farmaajo oo eriyey safiirkii Kenya una yeertay safiirkiisii Nairobi iyo xiisad ka dhalatay arrintaasi. Mid ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha oo lagu xiray caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Beledweyne oo ku waabariisatay rabshado iyo dil halkaasi ka dhacay, iyo weliba generaalkii gadooday oo weli ku dhaaranaya inuu layn doono cid kasta oo Hirshabeelle ka socota. Siyaasadda cusub ee madaxweyne Farmaajo uu ku wajahayo Kenya oo walaac xooggan laga muujinayo. Farmaajo oo loogu baaqay in Somaliland uu u maqooniyo si la mid ah sida Abiy Axmed uu uga adkaaday Tigreega. Iyo Qoorqoor iyo Axmed Madoobe oo taageero weyn u muujinaya qorshe dhowaan ay degeen musharaxiinta madaxweynaha dalka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha Novembar 2020-ka. Warkii oo dhan. Xogo dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa tallaabo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku eriday safiirkii dowladda Kenya u joogay magaalada Muqdisho, halka ay u yeeratay safiirkii Soomaaliya ku matalayay dalka Kenya oo ku sugnaa magaalada Nairobi horaan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in dalka ay ka erisay safiirkii Kenya kadib markii ay xukuumadda Nairobi ku eedeysay in faragelin ay ku hayso arrimaha gudaha. Hase yeeshee warbaahinta ayaa ogaatay in Lucas Tumbo uusanba ku sugnayn magaalada Muqdisho labadii maalmood ee ugu dambeysay, islamarkaana uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadiisa Kenya. Waxayna tallaabada lagu soo eedeeyey ay tahay mid muddooyinkii ugu dambeeyeyba dowladda ay si weyn uga fikiraysay in go'aan ay ka qaadato. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay inay u yeertay safiirkeedii Kenya, Danjire Axmed Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Hase yeeshee warbaahinta ayaa sidoo kale waxa ay xaqiijisay oo la ogaaday in Tarsan uu qudhiisa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho, islamarkaana Nairobi goor sii horeysay uu kasoo wareegay. Arrimaha sida weyn loo hadalhayo ayaa waxa ay tahay in dowladda federaalk Soomaaliya go'aanka ay ka qaadatay guud ahaanba dowladda Kenya safiirkeeda in uu yahay mid lagu degdegay, islamarkaana siyaasiyiinta ay u arkaan in wax badan aysan kasoo kordhi doonin marka loo eego sida dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu adkeysanayso in Kenya ay ka diiday in ay usoo gacangeliso Axmed Madoobe. Villa Soomaaliya ayaa Kenya ku eedeynaysa in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay ku cadaadinayso inuu fuliyo ajandaheeda siyaasadeed, taasoo liddi ku ah heshiiskii siyaasadeed ee doorashooyinka dalka quseeyey ee dhowaan ay kala saxiixdeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Xildhibaano badan ayaa ka hadlay arrintan, kuwa oo sheegay in wax laga xumaado ay tahay in dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale ay ku ciyaarayso siyaasadda arrimaha dibadda. Mahad Salaad oo qoraal kooban soo dhigay boggiisa Facebook ayaa yidhi ceeb iyo foolxumo inay tahay arrinta uu ku dhaqaaqay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kale oo ceeb iyo foolxumo ah ayna ahayd in laga xishoodo ayay ahayd tallaabada ay dowladda federaalk Soomaaliya ku eriday safiirkii Kenya ee la sheegay in maalmo ka horba uu dalkiisa dib ugu laabtay, safiirkeenii Kenyana uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho isagoo dhexmeereysanaya. Islamarkaana Mahad Salaad wuxuu ku tilmaamay tallaabadaasi mid madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu doonayo inuu ku marin habaabiyo shacabka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa dhowaan waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto ku eedeeyey inuu yidhi waxaan bedeli doonaa madaxda dowladda federaalk ee haatan talada dalka haysa, si buu yidhi qaadka Kenya loo geeyo Soomaaliya marka Farmaajo laga adkaado. Laakiin waxaa kaloo jira in arrintan uu si kulul uga hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, kaasi oo sheegay in CPP baraha bulshada ay ogaayeen, balse ay dowladda federaalk Soomaaliya ku dhawaaqday CPP kale oo dhinaca diblomaasiyadda ah, taasi oo walaac ka muujiyey in dhibaato xooggan ay geysan karto. Waxaana jirta in inta badan siyaasiyiinta dowladda aan ku ra'yiga ahayn ay sheegayaan tallaabada loo adeegsaday ceyrinta safiirkii Kenya inay tahay mid diblomaasiyadda aada uga fog.
Warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa mid ka mid ah musharaxiinta dalka oo lagu xiray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa sheegaya in lagu xiray musharax madaxweyne Soomaaliya Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo sidoo kalena ah mudane ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Khaalid Fowdhaadhi oo ka mid ah wariyaasha ugu caansan Somaliland ayaa sheegay in Mustaf Dhuxulow lagu xiray madaarka magaalada Hargeysa ee Cigaal. Dhuxulow ayaa lagu soo waramayaa in uu ku xiran yahay saldhig ku yaala garoonka diyaaradaha Hargeysa, kaasi oo loo taxaabay saldhigga kadib markii ay ciidamada booliisku ka qabteen madaarka xilli uu kasoo degay diyaarad soo caga dhigatay garoonka. Safarka Hargeysa ee musharaxa madaxweynaha Soomaaliya Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow ayaanan ahayn mid horey loo sii shaaciyey, lamana oga hadda inuu yahay mid uu qasday in uu falkaasi ku dhaco iyo in si kadis ah arrintan ay ugu dhacday. Inkastoo ilaa iyo haatan si dhab ah aan loo ogeyn sababta xarigga Dhuxulow, haddana wararka qaar waxa ay sheegayaan in halkaasi socdaal uu ku ahaa uu kasii gudbi lahaa, laakiin diyaaraddii siday markii ay ka degtay garoonka Cigaal uu isaguna kasoo degay, sidaana ciidamadu ay ku qabteen. Mustafa Dhuxulow dhowaan xalfad uu ku qabsaday magaalada Muqdisho ayuu uga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee dalka, islamarkaana waxa uu maalmihii ugu dambeeyey ka qayb galay dhowr shir oo ay yeesheen midowda musharaxiinta dalka oo uu isagu qayb weyn ka yahay. Beledweyne weli waxaa kasii socda rabshado aad u xoogan oo tan iyo xalayba halkaasi si weyn looga dareemayey, iyadoona shacabka ay aad uga caraysan yihiin dil halkaasi ka dhacay. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa salaadii cishaha ee xalay kadib ka bilowday banaanbaxyo xoog leh oo rabshado wata, kuwaasi oo dadka dhigaya ay ku qaylinayeen erayo ka dhana maamulka cusub ee Hirshabelle. Sidoo kale koox hubaysan ayaa fiidkii hore ee xalay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ku dishay nabadoon Xasan Ibraahim Nuur oo loo yiqiinay Xasan Tiego, waxaana goobta ka baxsaday raggii geystay dilkaasi. Dadka mudaaharaadaya ayaa ka caraysan xarig loo geystay xubno ganacsato ah oo lagu eedeeyey horinta banaanbaxyadii ka dhacay magaalada, kuwaas oo lagu diidanaa in lagu wareejiyo jabhadda ku sugan duleedka Beledweyne ee uu hogaamiyo Jenaraal Abuukar Xuud. Sidoo kale waxa ay dadkan aad uga soo horjeedeen tallaabo la qabaqaabinayo oo la doonayo in Beledweyne ay ka dhacdo oo ah in Cali Guudlaawe Xuseen halkaasi lagu caleema saaro, laakiin arrintan si weyn ayay uga soo horjeesteen guud ahaanba dadka reer Beledweyne oo sheegay in Hirshabeellada ka dhisan Jowhar aysan iyagu qusaynin, islamarkaana ay iyagu taageersan yihiin Jenaraal Xuud oo ka gadooday ciidanka xoogga dalka, jabhadna ku dhawaaqay. Siyaasadda cusub ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa walaac xoogan laga muujinayaa, sida xog gaar ah aan ku helayno. Inta badan dadka diblomaasiyadda sida weyn u darsa ee soo bartay iyo kuwa kusoo shaqeeyeyba waxa ay u arkaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay qaaday, oo ay ugu dambeysay tii safiirka Kenya ay dalkiisa dib ugu celiyeen, inay tahay qaraska tur siyaasadeed oo wax badan aan kasoo kordhi karin, maadaama madaxweyne Farmaajo muddo bil ah oo keliya uu haysto, islamarkaana muddo xileedkiisa gabaabsi uu yahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa loo arkaa sababta keliya ee uu culayska u saarayo dowladda Kenya inay tahay ujeedada ugu weyn in xilligan markaasi uu tuso dowladda Kenya in weli awood uu leeyahay, islamarkaana soo laabashadiisa khatar ay ku tahay, sida dhowaan ee madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto uu goob fagaaraha ka sheegayna madaxda Soomaalida in la bedeli doono, qaadka Kenyana la fasixi doono. Waxaa sidoo kale arrinta la yaabka leh ay tahay in dowladda Kenya si diblomaasiyad ay ku dheehan tahay ay hadal kooban uga soo saartay ceerinta safiirkeeda la ceeriyey. Waxaana soo baxaysa in xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya uu isaguna shaaca ka qaaday in markaasi Kenya ay ka xun tahay go'aanka ay dib ugu yeertay safiirkeeda, safiirkeedana dib loogu soo celiyey ee dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday. Wuxuuna ballan qaaday in labada dalba arrintan qaab diblomaasiyadeed ay u xalin doonaan. "Waxaan arrintan uga jawaabi doonaa marinada rasmiga ah sida ugu dhaqsiyaha badan," ayuu u sheegay Kamau wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya.
Go'aanka Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale dad badan oo ajaaniib ah, hase ahaatee si dhow ula socda xaaladda siyaasadeed ee dalka, ay u arkaan mid markan aan ku soo aadin xilligii ku habbooneed. Sidoo kale waxaa PNG warqadda magaceeda loo soo gaabiyo horaantii sanadkii 2019-kii dowladda federaalk Soomaaliya ay ku ceyrisay wakiilkii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, taasi oo si weyn looga wada xumaaday. Haddaba daandaansiga Farmaajo uu ku hayo dhinaca Kenya waxaa la isweydiinayaa maxaa iska bedeli doona, waxaana arrintan ay kusoo wajahantay maalin kadib markii dib uga soo laabtay magaalada Nairobi madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo siyaasad ahaan aysan isku wanaagsaneyn madaxweyne Farmaajo, kaasi oo si cad u sheegay in doorashada aysan ka qaybgeli doonin ilaa iyo gacantooda dib loogu soo celiyo qaybo badan oo ka mid ah gobolka Gedo oo ciidan jabhad ah, sida uu hadalka u dhigay Axmed Madoobe, iminka gacanta ay ku hayaan kuwa oo ay soo abaabushay dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa walaac gaara ka muujiyey tallaabooyinka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay markan ku dhiiranayaan in dalka ay ku hogaamiyaan. Laakiin waxaan la ogaan karin isbeddelka dalka ka dhici doona, maadaama Kenya Soomaali badan ay ku nool yihiin, kuwa oo qaxooti ah oo ku jira xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakumana, in ay iyaguna walaac gaara ka muujinayaan xiriirka xumaaday ee mar kale u dhexeeya Soomaaliya iyo weliba Kenya. Sidoo kale haddii aynu eegno Somaliland, waxaa inta badan saraakiil horey uga soo shaqaysay dalka Soomaaliya ay soo jeedinayaan in xilligan ay habboon tahay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qaado tallaabo la mid ah tallaabada Abiy Axmed uu kusoo afjaray ee Tigreegii sheegay in Itoobiya ay kala goynayaan. Warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in Maxamed Yuusuf oo horey usoo noqday ra'iisul wasaare uu ugu baaqay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in gacan bir ah uu ku qabto qof kasta oo doonaya inuu kala jaro Soomaaliya. Waxaana Maxamed Yuusuf uu daliishaday sida ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu uga adkaaday TPLF oo dooneysay in Itoobiya ay kala jarto, sidaasi la mid a ay tahay in Somaliland uu uga adkaado hoggaankeeda oo uu sheegay inaysan cidna matelin, islamarkaana shacabka afduub ay ku haystaan. Maxamed Yuusuf ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in Somaliland ay ka fududahay marka loo eego TPLF tii dagaalka ay la gashay dowladda Itoobiya, waxaana uu ugu baaqay madaxweyne Farmaajo inuu soo dedejiyo dagaal ka dhan ah Somaliland. Ugu dambeyntiina Qoorqoor iyo Axmed Madoobe waxa ay u muuqdaan in ay si rasmi ah u taageerayaan qorshe dhowaan ay bilaabeen musharaxiinta madaxweyne ee dhowaanahanba ku shireeyay magaalada Muqdisho. Labadan hogaamiye ayaa waxay aqbali doonaan in wax ka bedel buuxa ay ku sameeyaan xubnaha dhammaan ay u gudbiyeen dowladda federaalk Soomaaliya ee doorashada iyo xalinta khilaafaadka, oo qaarkood la sheegay xubno ka tirsan maamul goboleedyadan iyo saraakiil nise ah inay ka tirsan yihiin. Axmed Madoobe ayaa sheegay afartaba haddii cabasho laga keeno in uu bedeli doono oo wax dhibaata uusan qabin, halka Qoorqoorna uu u gudbiyey musharaxiinta madaxweynaha in dalabkooda wax uu ka qaban doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Warkii caalamka oo aad kala socoteen Hage Media waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada warkeena.